Kutubta muqararka ku ahayd dowladan waxay ahaayeen shan kitaab. Waa Safiinatu Salaah, Safiinatu Najaah, Matnu Abi Shujaac iyo Zubadkii ee nadmiga ahaa iyo Minhaajka. Kutubtaas waxaa muqarar ahayd in la akhriyo 3 habeen oo masjidkan Huda lagu akhriyo, laga bilaabo habeenka Salaasada ah ilaa habeenka Khamiista ah. Muddada loo qariray dowladan inay ku dhammaato waxay ahayd 2 sano iyo badh. Kutubtaa aan soo xusnay waxaa loo qaybiyey labo marxaladood ama laba mustawo. Mustawaha koowaad waxaa la akhrinayaa afarta kitaabee hore, labada Safiino iyo Abushujaaca iyo Zubadka, oo loogu talagalay inay ku dhammaadaan muddo sanad iyo 2 bilood ah. Mustawaha labaadna waa Minhaajkii oo kitaabka u weyn ah oo soconaya sanad iyo 4 bilood in sha Allahu tacaala. Dowladdu bixamdillaah waxay bilaabatay habeenkii Salaasada ahaa, 19-kii Muxaram ee sannaddii 1442-kii Hijriyada ee waafaqsanayd bishii sagaalaad 9-keedii 2020-kii. Mustawihii koowaad wuxuu dhammaaday habeenkii Khamiista ay soo gelaysay ee 18-kii bishii la soo dhaafay ee Carabiga ahayd, Jumaada Aluulaa 1443-kii, oo waafaqsanayd 22-kii Disembar 2021-kii. Yacni waa muddo laga joogo hadda 3 wiig. Intaana waxaan ku jiray diyaargarowgii imtixaankii u dambeeyey ee Zubadka iyo xafladdan. Dabcan muddada ay socotay mustawihii koowaad intii loogu talagalay taqriiban wuu ku dhammaaday, hal bil buu ku darsaday oo wuxuu socday sanad iyo 3 bilood. Laakiin 2 bilood baan kutubta la akhrin oo kutubtii naga yar istaagtay oo Shacbaan iyo Ramadaan tiina soo dhaaftay. Taana waxaa sababay Ramadaanta inta badan duruusta waaba la fasaxaaye, laakiin bisha Shacbaan masjidkan ayay ka socotay tarmiim iyo dayactir. Waxaa kaloo soo dhex galay kutubtii in la akhriyo kitaab Qawaacid Alfiqiya ah oo asna aan doori yar ku qaadannay. Marka markii labada bilood laga jaro, sanad iyo bil ayuu mustawihii koowaad noogu dhammaaday. Walaalayaal, maqsuudka dowladani waxaa weeye in la soo saaro fuqaho mutamakiniin fi lfiqhi shaafici, yacni fiqi shaaficiga si fiican u tamakunay. Ma dhahayno waxa weeye waa heerka u sarreeyey bay fiqiga shaaficiga ka gaadheen, laakiin mustawe fiican ayay fiqiga shaaficiga ka gaadhayaan in sha Allahu tacala, saan rajaynayno. Laakiin tiradu muhiim nooma aha, tiradu muhiim nooma aha. In yar oo taya leh inay ka soo baxdo, afar qofna ha ahaatee, ayuunbaa muhiima. Sidaa darteed dowladdan markay bilaamaysay dad badan baa ku soo xidhmay. Inta imtixaanka u fadhiisatay, markii laga reebo dadka kale iska dhegaysteen imtixaanka aan gelaynin, waxay gaadheen 60 arday taqriiban. Laakiin cadadkaasi uu soo yaraanayey, arday kalena uu ku soo biiraysa dabcan. Zubadkii taqriiban imtixaamaadkiisa kala duwanaa waxaa galay arday dhowr iyo 20 ah. Si aan u helno dad fiqiga shaaficiga fahmay, waxaa dowladan manhajkeedu yahay in la dabdiyo xuduurka iyo khiyaabka, oo ardayga loo eego xuduurkiisa iyo khiyaabkiisa, sida jaamacaadkaba la yeelo, oo ardaygii khiyaabkiisa uu ka bato 70, yacni wax 70% xuduurkiisa uu ka yaraado, waxa weeye hadhow waxaa laga xirmaaninayaa ijaazadii. Waxaa kale oo manhajka dowladdan ka mid ah in ardayda su'aalo la weydiiyo intuusan cashirka cusub bilaabin, habeen kasta oo cashirka la dhigayo cashirkii hore su'aalo laga weydiiyo, si loo hubiyo ardayda inay fahmeen cashirkii, muddo 5 daqiiqo ilaa 10 mirir meelaha ah. Sidoo kale in imtixaamaad ardayda laga qaado kitaab kasta oo dhammaada. Ilaa 7 imtixaan baa la qaaday.
Saddex zubadka ah iyo laba Abushujaaca ah iyo Safiinu Salaadka oo imtixaan ah iyo Safiinatu Najaadka oo imtixaan ah. Kitaabka zubadka ah waxaa muqarar ahayd in la xafido, laakiin ardaydii xifdigii ku yar adkaaday. Marka qaybtii koobaad umaan ku daynay xifdigiisa oo ardadu ay qaybeen, qaybtaas imtixaankii ku galeen xifdiga, laakiin qaybtii dambe waan ka daynay in ay xafidaan maadaamay ka cawdeen. Yani waxaan uga jeedaa qaybta koobaad ee imtixaankii koobaad intii ay ku galeen oo ilaa 200 oo bayd ahaa taqriiban. Waxaa kale oo muqarar ah insha Allahu tacaala ardada dowladda dhammaysata in la siiyo ijaazo haddii ay dhammeeyaan imtixaamaadka, in ijaazo la siiyo insha Allahu tacala fi nihaayati dowra, kutubtaa shanta ay qaateen ijaazo lagu siiyo, sidoo kale ijaazo lagu siiyo madhabka Imaam Shaafici oo bisanad almuttasil ila alimaami raximah allahu tacaala. Ugu dambayn, laba qodob baan rabaa insha Allahu tacala inaan baraarujiyo. Qodobka koobaad waxaa weeye minhaajkii insha Allahu tacala oo marxaladii labaad ah ama mustawihii labaad ah ayaa noo bilaami doona insha Allahu tacaala habeenka Salaasadu ay soo gelayso ee soo socda insha Allahu tacaala Masjid Tawxiid. Masjidkana dowladu ka socotay markii hore, laakiin mushkilo naga qabsatay xagga samaacadaha ayaan si kumeel gaadh ah masjidkan ooga guuray. Insha Allahu tacala haddii la xaliyana waan ku soo laaban doonnaa haddii Alla idmo. Sidoo kale qodobka labaad waxaa weeye in la rabo insha Allahu tacala in la bilaabo dowro usuul ah, maadaama qofka faqiiha ah uusan ka maarmaynin usuulkii, oo usuulkii iyo fiqigii ay yihiin lamaane aan kala hadhayn, in insha Allahu tacala dowro usuul ah oo tanoo kale ah oo ayadna shan kitaab ah oo waraqaadkii laga bilaabaya ilaa jamcu jawaamici ay bilaabmi doonto insha Allahu tacaala wiigga soo socda subaxa Khamiista insha Allahu tacaala iyo Masjid Alwaxyeyn. Marka silsilada usuulkaana insha Allahu tacaala iyadna sida nidaamka silsilada fiqigu may noqon doontaa xagga xuduurkii iyo xagga waxa weeye ijaazadaba.